Markaa inaan barbar yaacno kolley laga wanaagsan. Anaguna waan de u sheegna, waxaan leenahay adeerka hadduu mar adeer ahaa, maanta ma aha adeerka, waa madaxweyne qaran. Inaanu meelahana hala qaban, waa adeerka madaxweynuhu.
War hedha.
Iska ilaali.
Suldaano, wax badan baydaan fahansanayn. Ninkan midha isma taqaanayne, Suldaan Timir baa la yidhaahdaa. Hadalkan aad leeyahay waa dhab, waa faamiliga wey. Adeer la yidhaahdo odagaasuu tuurta ku sitaa, waa ka garhka jiijiidaya marka kaambeynka lagu jiro. Inaad aragteen iyo kan ninka garh kale dhalinyarada garhka jiijiidaya wey. Islaan sababada Burco ku haysan jirta miis baa halkaasi dukaan ku haysataa.
Wallah. Oniyo maalintii kaalay, maalintii uu maalintii ma garanaysaa, maalintii xirtigaab uu hayay labada garab.
Markii la jiidaya Cabdiraxmaan.
May.
Ya.
Maalintii ma garanaysaa, maalintii madaxweynuhu
La jiidaya.
Suldaan ina maqli maayo dee, khadkaa ka xuninaade.
Ha, waar maalintii ma garanaysaa, caafiyow.
War
Suldaan bay naga dhex hadlaya oo aanayna maqlayn.
Iyo garkiyaa la jiidaya waayo.
Suldaan eeg.
Wareedhe.
Cabdiraxmaan baa garhka jiijiidaya islaan mudaharaadaysoo meel sariibada maalina mudaharaadaysana xasuusateen oo halkaasuu miis ku haysan jiray. Imanka islaantii baa haysan dee markaa.
Wallahi ma garan anagu bahasha arrimaha kale aanu Yurubtan wadin manaa la soconayba waxaan iyo manaa garbay
Haa, markaa
walayno madaxweynaha Muuse bedelun baanu sahayn anaga eegi wax dheg la jiiday iyo wax gadh la
markaa ka soo baxay Suldaan Timir ka soo baxay.
War caabiyow, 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 magaranaysa maalin mudaharaad la sameynayay oo intaanu dee Cabdiraxmaan madaxweynaha noqon oo uu sita jeeri ee xirsinaha iyo garbaha ma bidix ma wuxuu ka taagnaa, ma kii taagnaaba bidixda?
Waa ka uu garhka jiijiidaya gaariga ku tiirsan.
Wareedhe, war anigu inaad horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma idin odhan waa adeerkaye. Inan baa tiri waa adeerkeedi, waa adeerkii oo misu isaguna yidhi, ninkaasna yidhi adeerkii milaha la qabtay wax noocaas. Anna hadalkun baa idinku yara taakiidiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Reerna maaha, qabiilna maaha, jufana maaha. Marka kaftanka laga tago dee sida caadiga macquulka la wada hadlayo. Laakiin dee kelmadda adeernimadu yaana idin dhibin horta, xasaasiyadna ayaan laga qaadin.
Aad uga laabanaysaa aad dib ugu faarmaysanaysaa iminka.
Midda kale Mee caabaykaadi arrintaa caabi sheegayana waa foosta, waxba kama jirto.
Ku soconaa meel aan dheeraad wallahi ku socon hadda sii daa.
Ma fahantay? Marka aniga waa iska kaftamayay, idinkuna dee maxaa waa dideen, ma fahantay? Waa adeer, waxba yaan laga xanaaqin. Dadku waalid baa isu noqon karaan, ehel baa la noqon karaa, dhibaatana kuma jirto. Midda kale, Dhuqurdow, miyaydaan qoladiina bariga ka timi, miyaydaan cod naga rabin, aydaan doonayn madaxweynaha Ciro ku-xigeena noqotaan? Maxay tahay ismaqiiqani? Ha ismaqiiq. Ma fahantay? Baasha halkiina la gaadhsiiyey xabaalaha ka dulqunuudaana tirahda beriga cidda qudhan odhan jirtayna barya weliba habar jecleed. Midda kale, caabow.
Kasab baad noogu codaynaysaa.
Horta caabiyow, annaga godob baa idiin haynaa. Berigii cidda qure odhan jirtayna barya madaxa hoos foorriya idinkay ahayd, ama isaaqa kale xataa nama odhan jirin. Kadhad baanu idiin fadhinaa, maalinta cod doonaysaan waxaanu idin odhanaynaa xabaalada ka dul shallaada niyow, ma fahantay? Anagu berigii dee bahasha Ilaahay baa meel kale ka keenee. Cod baa rabtaan, xisbiyaa wadataan, adeeradiinu kaabengareeya oo shacabka reer.
Oo kaale Heesti ma baryadii bay ka mid ahay?
Dee heestu farsamay ahayd, heestu iyo waxaan ku idhi habar jeclay heedha iyo anugu baasha xadaarada iyo cilmiyaan ku soo darnay, ma fahantay? Laakiin idinka maalintay maalintiina noqoto hadalkii inaanu marlabaad nidhaahno habar jeclay nacasnimadii kumaana ogeyn, fudud waa idinku ogeyn, xataa inaan marlabaad ku celino waa macquul oo bahasha meel adag ka xidhno. Marka xisbiyaa wadataan, gudoomiye Xirsi baa la dhisayaa, Mujaahid Maxamed Kaahin baa halkan taagan, Xaashi baa
Xadaaradaadu ma waxay inaad nasabiyadda ka baxdaan?
Dee nasabiyadda Isaaq oo dhan baa ka baxay oo abagadha noqday, aniguna Daarood baa noqonay. Inaan waxba qari kari maaye, ma been baan sheegayaa? Qorana abagadhay raacday.
Markaaba taasaa xadaarad noqotay.
Dee xadaarad berigaa Isaaq u waalaabee qof Isaaqba berigaa, ma fahantay?
Inaadanow. Waryaa.
Marka
Waryaa inaadeer, inaadarow, waxaan garanayaa annagoo taa la yaabsan baa odaygii markuu madaxweynuhu uu noqday madaxweyne, qaar intay tageen meesha maxay ahayd iisoo qabo cagdheerta, intay kabiil la soo baxeen soo gurguurtay
Ma inaad waxba inaad waxaas laysuma fiirsadee, waxaas niiro dhalinyaro May de ninkii yaraa Aadan Madoobe ee qolada Habar Yunis dhashay, ninkaa yaraa aan abtiga unahayna hadalku waa ka dhacay.
kuwaasuna maxay ahaayeen?
Dee suldaankuna meesha inuu hadduu suldaankii Saaq yahay inuu fududaadan bay ahayn inaadeen oo marka sandarada reer sido, dee bahasha reerka waa laga talageliya, laakiin haddii meel kasta lala tago oo waxaan ku uri meel kasta loo no, waa arrintaa kuma raacsanay, runtii khalad baan ahayd, ma fahantay?
Haye.
Marka
War intay furtiba tuureen odaygii garaad waxaa joogay dagaalka gala gawdhe annagu markaan aragno nimanka inaadarow.
ma arrintaasi dee nin Aadan Madooba baa hadalka yidhi, ma fahantay?
Haye.
Oo meesha dega Etoobiya. Marka arrintaasi arrin dhacday bay ahayd, laakiin dee inaadeer Ilaahay gare Allay taqaanaaye, maalintii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqday ayaa inoogu dambeysay. Ceerigaaba waa laba daamood, qof baa la qabsaday.
Warhaade, maxaad na dhex mar koostadii baa doonaysaa na dhex marisay
Ma fahmi.
Ma aragtaa caafiya wuxuu wado?
May nin may ninka qabsaa.
War anigu Suldaano, su-aal baan ku hayaa, sugin adeero. Ilaa weydinkan iswada boqoree oo muxuu haytay boqolka most influential, maxaa lagu soo qoray boqolka qof ee qaranka difaaca? Wallahi meesha adna iyo muxuu haytay laysbarbar dhigayo tero waa very interesting. Caabi suldaanka waxaan ku weydiiyey, maanta waxaan arkayay inankii Calimahadii Canada joogay, wariye ahaa oo loo magacaabay something qaranka TV-ga ee Canada, oo waxaan arkay kulligiin qoladii adeerka muwaadinku ay ka wada xanaaqsan yihiin, ay leeyihin maxaa loo siiyey, uu nala muxuu haytay team ina Bixi buu la socday, maxaa loo siiyey? Ma la odhan karaa muxuu haytay qualification baanaydu meesha ku haynin, waayo xadaaradii bayd la tagtay?
Adeer Cali Mahdi waa nin muwaadin reer Somaliland. Shalay haddii uu maxaafid ah uu Kulmiye ahaa, dee maantana xilka waa qaban karay, wax u diidi karaa ma jiraan. Dadkeena weli waxaa dadkeena in adeer dhibaatada in haysata waxa weye jiilka yar hadda soo kacay, jiilka aqoon liita oo ka caadifad badan ma jirto. Kuwa ku dhegan ee ka laalaaday reer wadani bay ahaayeenba, weliba waxay ahaayeen tiim Xirsi, ila wadanigu dhakada iskama saarne. Wallaahi bilaahi tolaa cid eeryanaysa Facebooka.
Haya haya haya.
Inaa horta i kaadi dee.
Warukaadi anaga aragnee.
Dee horta heshay aan hadlaya kaadi yidhahdeen dadka eryanaya ee waxaan ku uri meel kasta boostiyadiisa la yaacayay tiim Xirsi baa, ilaa anugu reer wadani waa isnaqaanaaye, midhmidh xagganina way ku jireen. Ninkaa nin yaro aqoon-yahana oo yacni xirfad le weeye. Had shalay baad Muuse la shaqaynaysana xuquuqdiisa kuma waani karo, ma fahantay? Caabigan baa la magacaabi karaa, xaawaa la magacaabay oo qaranka ka mid ah, wasaaradda warfaafinta imika qolkeedu hoos tagaa. Marka shalay baad xag
Marka ma habar jeclaa, marka ma habar jeclaa waxaan waday.
Dhalinyaro Xirsi gruubkiisa walaa eryan bilaayo tallaa oniga dhartee.
Kuwa iisoo diray suldaano lahaa shalay buu Ciro caayay.
Dee shalay wuu caayinar, shalay wuu caayinar.
Before soo wada qaadanayay dee muxuu haytay ma how sidaa loogu
May systemka aynaga systemka Somaliland inaynu suurad xumayno oo reer laga dhigo wax aan nusqaan iyo ceeb ahayn kama qaadayno systemka cid walba ku
Adigaa reer adigaa reer ka dhigaya marka qofka
Anu reer anu waa iska kaftamayn reer, wallahi
Warikaadi ikaadi dadkii lahaa muxuu haytay madaxtooyaan inagu wayn isgarananaa u kaadi in adeer dadkan anigu maanta arkay inankaa ka qaylinaya lahaa maxaa xilka loo siiyey, nalamuu socona, dee waa idinka.
Dee imika waa laga qaaday ninkii.
Waa qoladii G36 ka sidatay weeye. Anigu
Hadda hadda imika bar ka hor baa xilka laga noqday. Hadda imika 30 daqiiqo ka hor baa xilka laga noqday. Wallahi waa laga noqday wasaaradda warfaafinta way ka Dee maxaa loogala noqon waayey?
Maxaa lagala noqday markaas bal ii sheeg. Sababtee?
Waa laga noqday.
Dee sababtoodigii imika lahaa waa muwaadin Somalilander.
Waa Ma wuu u qalmaa, anigu waa taageersanahay ninkaa, waa nin
Waa kuma, waa kuma?
Waa ninka yaraayo Calimaadi bay sheegayaan, ma fahantay?
Way kala noqday.
Nin agaasimihii telefishinka qaranka ayaa mar weyto waxbaa lasoo qorayay, laakiin ninkaa yaru nin uu u qalmaa inaadeen nin muwaadina oo
Inta
Okay, my egg this is exactly Abio balukaadi inaad aro because anigu wax maanta oo dhan waan follow garaynayay suldaanka cidda ka qaylinaysay ee soo qaadanaysay muxuu haytay hadaladiisii ilaa ninka wariyihii suxufiga waa xor, maaragtay, shaqadoodu waxa weeye in
30 daqiiqo kadib lagala noqdo.
Ayba dacaweyn lacaaya, ayba dacaweyn lacaaya, ma gobonima markaa
waari dhegeyso, ilaalan muu caayina, idinkuba idinkii ciidanka qaranka la dilo caayi jiray. Maxay sooga dhigtaan sidii angels maanta cirka kasoo dhacay? Yaa idka cayb badnaa dadkii odhan jiray kabay soo qaateen iyo Ciro maanu laftarkiisa ahay ninkii odhan jiray ciidan baa wax xasuuqay waraaqaa dirayay. Anaga ma dad jaahiliin oo imika soo toosabad noo haystaa?
Arrintaas ma jirto.
Yeah, may that's penalizing qofka, waxaad ku penalize garanaysaa opinionkiisa markaa inaad
Xabadiisuu ka shaqaynayay isagu iyo waxa jiray buu sheegay, isagu cid muu caayin.
Daha wixii eg wixii uu soo report gareynaya caabiyo wararkii uu qorayay baa inanka lagu haystaa.
May inaa ninka may horta hadda
Waan arkay maanta oo daqiiqa lagu kicinaya iyo inaa qabiilkiisa lasoo qaadayo suldaanka waan arkay. Markaa su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeye idinku meeshan ma waxa u haysataan garoon ay idinku leedihiin mase waxa waa dal muxuu haytay obviously waa entire nation
Ma inaad horta
Adeerkaana muxuu haytay Somaliland oo dhan baa wada dooratay. Qof iska ra'yi duwan haddaa aragtaan, sababta ugu yaacaysaan waxay oo u ategaraynaysaann?
Horta ninkaa yar run markaan ka wada hadallo, dee indha caafimaad qabtay qabyaaladda ka tagno, ninkaa yar horta shaarkiisu nadiif ma ahayn, laakiin nin waxtar leh oo qaranka wax u taraya weeye.
Ii sheeg inaadeer, waxaanu nadiif ahayn, bal ii sheeg waxaanu nadiif.
Ma dhegeyso, madaxweynaha qaranku caayay.
Muxuu ku caayay? Ii sheeg.
Oo oo Okay, haybad dacawi caayu lahaa, shil gaari buu ku dhintay.
Okay, muxuu ku caayay? Bal ii sheeg. No, muu caayin, muu caayin. Caabi aan kuusoo diraya, bal wuxuu qoray, bal eeg, macay baa Ilaah ku dhaarshay.
Oo
Muxuu ku caayay? Ii sheeg.
May dee ninkaas already wuu naga soo horjeeday dee.
Dee ninkaasi xisbiga ninkan
Because of eeg, because of ra'yigiisa, ma ra'yigiisa maaragtay, dhegeysa Sultano.
aragtidiisa iyo saxaafaddu isqabadsiiyey, wixii jirana wuu sheegay, laakiin cid
Eeg, you know hayba dacawa wuxuu yidhi, eeg Caabiyo, bal iminkan kuusoo diraya, eeg Caabiyo, muu caayin, qof muu caayin.
warkaas.
Yuu ka soo horjeeday markaa? Waxaad ugu naga soo
Idhegeyso inaadeer, ina suxufiya buu ahaa, waxa wadanka ka dhaco soo report garaynaya.
horta waanu garanaynaa anigu
Laakiin inaa la yidhaahdo qof buu caayay, hadday ciid caayaysay dee Ciruu ahaayoo lahaa ciidan, dhegeyso, Ciruu ahaa qofkii lahaa ciidanka qaranka wax
bandhigyada tegaya ee ka soo hadli
Waa wada hadlaysaan qudhuqurda muudka balaabti waa wada hadlaysaan, haddaa ishadashaan ismaqli mayno.
dhegeysta ilmaadeerayaal. One second.
Hadalka
Dhegeyso Caabiyo, eeg, haddii la leeyahay qof baa ra'yigiisa lagu qabsanaya, ninka kursiga maanta ku fadhiya waa ninkii intiisu soo taagan yiri ciidanka qarankaa dad xasuuqay, oo isagu judge iyo jury noqday, ma garatay, oo ciidan dembi saaray. Haddii wax laysku qabsanaya way hadal. Ninkii dadka dhalinyarada intuu hudheel kusoo ururiyey lahaa hadalka argagixisada lahaa, xabado isu dhigo, he was inciting violence, kaasay muxuu haytay wax lagu qabsan lahaa. Laakiin inan muxuu haytay wariye ah dhegeyso.
Kuwii isaga la midka HIC, kuwii isaga la midka ahaa ee warbaahinta ka shaqaynayay ee wuxuu qorayay wax lamida ka qoraya xukuumadda iyo xisbigii talada hayay, cid bay caayeen, soo dambiilayaal bay ahayd.
Abow, dee horta mid aan isla fahmin, anigaa wadanaya dee, haddii aragtidani ay jirto uu ninkani uu leeyahay Ciruu ka soo horjeeday, Cirri intee ka soo horjeeday? Wixii aynu aan horta isu sheegno, ninkii Cali Mahdi la odhan jiray nin Somaliland dareebo ahaa, nin aragti ku aabaa, weliba ragga ugu firfircoonaa markii Somaliland qarannimadeedii iyo dagaalkii Laascaanood kale ay jirtay baynu ogeyn. Ma xaqiiq baa ninkii odayga ahaa? Anigu waxaan aaminsanaaba inay iman karaan rag wasiiraa oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa xukuumadda la keenay.
Soo noqda, soo noqda, qolkii was xidhan, soo noqda, soo noqda ilmaad reeyo qolka shaashada garaaca bal oo ribostigana inoo taabta. Soo noqda saaxiibayaal, soo taagta gacanta. May maqlaysaa? Haddii la joogo soo noqdo, waxaan kul gacanta soo taagta, qolkii was xidhaye oo shaashadana alla garaaca bal ilmaad reeyaal, 50-ka alla gaarsiiyo, 100-ka iyo wixii la gaarsiin karo, gacanta soo taagta. Qolkii xidhmay baan arkay oo soo noqda, soo noqda, gacanta soo taagta. Waar ma joogtaan? Yaa jooga? May maqlaysaan? Waar maqal ma jiraa?
Dadkii maxaa baxsaday?
Dee qolkaa xidhmay inaadeen.
Haa, way dhacdaayo haddaan la garaacin.
Waan ku maqlaynaa.
Haa, qolkaa xidhmay.
Waa caabay, waran, Ramadaan kariim.
Khayra, soo dhaweynaa, Ramadaan mubaarak. Qolkaa xidhmay markaa ma garanayo, miyayna riboodeen mise waa shaashadan la garaacay, ma garanayo. Saa u sheekaysanaysa ninba qolka hawada ka baxa.
Riboorka waxaa lagu soo diraya digniinde wax yaroo cas.
Waan sii jeeday, ma ogtay?
Ah.
Waan sii jeeday, shaashadda alla garaacay maadareyaal.
Hada shaashada garaaca dhadaniyo. Shaashada garaaca.
Oo ribostigana taabta iyo copy linka soo qabsada, nuqurdana mee iyo ejiyo soo taagta gacanta ku socda kiilo balwaran, maxaad haysaa?
Ninkii
Waar waa wanaagsan adeere. Ku soco Sultaano.
War timir soo qora timir.
Waay.
Ah, timir mee timir?
Yaa.
Soo dhow, soo dhawow inaada. Iska faalo.
Ku.
Ku socda, ku socda. Waa ku soo qabtay ejay, khadkii baa midhaa weli wareegayaan malaynaya. Luqurdood soo taagaadna oo shaashadana garaaca, shaashadda mar keliya gacanta wada saaraya maadareya. Ma joogtaa luqurdow?
Hatu ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, waa jooga anigu.
Haa, ku socda. Waxaan ku uri waxbaan egeegaya in ribood lay saaraan eegaya.
Bahashii isbedeshay kowdhe. Dee anigu dee wadani nin wadaniyabana waad ogtaho. Dee anigu waxaan qori maayay shubow, waxaana la leeyahay adeer iyo eede iyo habareer iyo systemkan wixii waxaynu inagu naf iyo meel ba iskugu weynay adab garan. Qof inta iska soo qabsado iska odhanayo waa adeerkay.
Maya. Magacaabay imika qoraal baan eegaya imika oo ka waran, waa lagala noqday haddana, ka waran.
Abtiyow, abtiyow, may maqla aniga?
Maxaa lagala noqday?
Waa nin la magacaabay.
Abtiyow, Waa AI weeye, waa been weeye, anaa ku cadaynaya iminka anigu soqolku inagama xidhmin.
Haa.
Facebookan soo eegay arrinkanna horta kuma iman dee horta xukuumaddani anigu mid baan kuu hubaa, hal mid baan kuu hubaa anigu.
Soo taagta gacanta ilmaada reyaal ma arkay, soo taagta.
Kulmiyaa imanaya soo xisbiga wadani soo xisbi maaha oo xisbi xag maaha wallahi wasiiro macquul ah oo kulmiyaa baa imanaya oo ka shaqaynaya.
Iyo anigu kartidaa ma qaba inaad arrintaa ma qaba.
Wallahi ana dee intan xog haya abti, dee waqtigan xog hayatay anigu koley aan xisbiga ku dhex jiro arrinkiisa la warhayo. Marka arrintan horta yar mucaarad baa dhacay, Facebook ka yara dhacay. Systemka ninkan lagu eriyanayaana horta ninkani haddii uu wax diidanaa iyo haddii uu wax diidan iyo haddii aan waxba diidinba, haddii loo baahan yaho caawa la odhanaya ninkaa waa la eriya, ninkan system buu ku yimi meesha waanu joogaa.
Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin, boqortooyo caabiya dhammaantiinba.
Qaadanaysaa dee inaan soo dhaweynaa.
Soo dhaweynaa beeldaajiyo.
Dee hashuna xisbigu waa ma aha jifo, ma aha qabiil, waa reer Somaliland oo dhan weeye. Kuwii mucaaridka ahaa ee shalay tole ka xaaladda badnaa ee waxaan ku uri qiyaamahoodii aynu ogeyn oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray, ii sheegay, Muse Ismaaciil, maxaa la odhan jiray, kasoo diyaariyey bejka Laascaanood, maxaa la odhan jiray magaciisi?
Teera.
Teera jooga dee meesha. Ani yaro community soo qoray haddii la eriyanayo dee ka eryanaysa.
Maya, waa inaad Eeg, waa inaad fahantaa xusbigan. Waxaad moodaa dad baa jira aan fahansanayn. Marka anigu imika ma maqlaysaa qurdow?
Inaan waa been. Haddaad aragto waxaa aaminsantahay.
War wallaahi waa lagala noqday baan kuri, xilla u dhiiban mayno dee. Nuqurta maxaad isla maqiiqaysaa?
Haay,
Wallaahi waa lagala noqday, xilla u dhiibi mayno.
Balikaadina eeg dhuqurdow, dad baan fahansanayn. Waxaan fahansanayn markaynu baarteenahay ee tartamayno ee kursi lagu tartamayo ee olola jiro, dhinaca anigu aan la socdun baan istaagaya, xaggaana dad baa taagnaa. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu qaranka ka soo jeedo inuu cid caayayo. Mayla fahantay intaa? Dee dadka qaar baa qaba in la caayayo markii dhaliilaha la sheegayo xusbigu leeyahay. Xagga kaleba xusbigii kale talada hayo soo dhaliilihiisa lama sheego in laguma dhilay. Marka dad baa halkaa gaadhsiisay.
Caabo Arrintaasi sax maya caabo, arrintaasi sax weeye. Dadkeenu horta dad caadifadaysanoo badanaa, dad badanoo systemka caadifadaysana way dhex raacaanoo hadday kii hore tegay noqoto iyo kan iminka hadday jooga oo noqotaba hadday jiraan, markaan si waaqic u hadlayno, rag mas-uuliin oo caadifadaysana way jiraan oo wixii ololihii wixii dhacayay caloosha kusii haya ama dee niyadda ku haya, magarata, ma isle ninkaas maalin buu boosta ka qoray ama hedel kaa dhacay inaad ninka yara dhalinyartaa hadallo badan uu dhahay. Waa anigu waa habi baa ku ahayo dee, ma garanaysaa, nin muwaadino oo weliba qarankiisa jecelo codkarana weeye. Laakiin warqadii in adeer ninkii xilki waa lagala noqday, nin yaroo cabsaaq good la yidhaayo arabo Canada la jooga loo magacaabayaa. Sidaa ku abshira, shaydaanka iska naara. Ninkaasina reer Kulmiyuu ahaa, reer
Dee sidee waxa Cali Mahdi baa markaa lagala noqday intii loo magacaabay xalkii Canada iyo USA markaa.
Maxaa markaa loogala noqday? Baliikaadi kiino, maxaa loogala
Maya, waa committee dee, waa committee uu qoray war buu yidhi maalin.
Dee dhugmadku qoray ila weyn kanaynu
Bal soo dhig, bal Suldaan oo soo dhig, bal Suldaan oo soo dhigtaa. Horta yara balaadhi ha soo dhigo, caddaynta ha keenee.
Horta haye dhuguro inanka muxuu yaa magacaabay horta?
Horta aniga ma lay maqlaa ilmaada reyaal? Horta may maqlaysaan aniga? Isuga bal markaynu xabad xabad isu dhegaysanaynu ismaqlaynaa. Suldaanow ama dhab libaaxow, ninkan waa la magacaabay.
Waxa loogala noqday ee laleeyahay waanu kala noqonay waa maxay? Dhugmatiguu qoray cid muucayn. Laakiin xusbiga aan kuu dhameeyo.
Eeg,
Xusbiga Wadani oo mucaarada dhaliilihii kor hooganaya markaas ayuu ka sameeyey program.
Sax.
Programku ka sameeyena dee dhaliilaha waxna waa jireen oo dadku way wada arkayeen, waxna waa malaawaal bay noqon karaan.
Waxna iska ololay ahaayeen.
Ha ka odhanaya madaxweynuu caay ama hebel buu caay, isagu miyuu ka muwaadinsan yahay?
Maya, waxaa laysku haystaa caabo habka magacaabi Maya caabo, waxaa laysku haystaa, waxaa layskuma haystaa habka magacaabista loo maray.
Madaxweynaha dalkale.
Wasiir ku-xigeen wax ma magacaabi karaba meesha taalla? Qaynuunkeena dastuurkeena ma ku jirtaa in ninka wax magacaabay awooddan ma leeyahay? Jawaabtu haa hadday tahay, ninkaasi waa wixiis waa sax, laakiin haddii aanay dastuurkeena ku jirin ninka magacaabistiisii.
Wasiir ku-xigeenka wasiirkii maadaamaanu joogin, isagu iyo kusamihii wasiirka isagaa magacaabaya.
Ma magacaabayo qaynuunkeena kuma Dee waa Dee magacaabistiisi waa la joojiyey dee.
Isaga magacaabin inaade waxaad ku sheekanaysa ka war. Dee dhegeysa hadalka, Wasiir ku-xigeenka maxaa loo magacaabaa? Waxaa loo magacaabaa inuu buuxiyo jagada.
Abo bahashayaynaan ballaarinba boorta Suldaan laa dheere haddaad bahashaa hayso oo aad
Maya, arrintaas waa agaasimaha warfa ay kala deenaan.
Inaad yara kaada qudheexda intaan ku idhaahdee, inaad haddaad caddayntaa hayso oo aad tidhi ninkaasi digreetu ku soo baxay wasiirku, dee wasiirkii waa la casilay, wuxuu ku wareejiyey wasiir ku-xigeenku, xilkii ku wareejiyey ilaa iyo waqtiga isku shaandhayntu imanayso. Wasiirka digreetada iyo wax waliba ay ka soo baxaysaa wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo arrimaha warfaafinta weeye. Isagaana aha wasiirka, wasiir ku-xigeenkana isku haya, awoodna waa uu leeyahay. Haddii ay sharciyan iyo dastuur noqotona waynu ka hadli doonaa. Borta waxaad soo caddaysaa meesha aad ku aragtay in Cali Mahdi waa la magacaabay, sax, way isla wada ognahay.
Bal dhuqurtow inaan lay maqlay maalmahay, bal dadka u sheega, war bal shaashada garaacaya inaad hayo qolka.
Shaashada garaaca dee qudhin iyo xiridiin warintiina halkaa wada joogtaa dhammaantiinba, qof walba iska yara tabayraan dee iska bil rabadaan ee ku yara dhufta oo taataabta. Bal ninkana waxaynu ka sugaynaa bal caddayntii ay kaga noqotay wasaaradda warfaafintu arrintaa iyadaa.
Waxaad soo eegtaa ninka yara Cismaan la yidhaaha ee wariyaha ee Horyaal TV ka shaqeeya, soo eeg page-kiisa inaad ereega. May Inaad screenshot kama soo qaadi karayna, meel baan joogay, dhegeyso.
Arkay soo dhig.
Ninkan hadda kor waxaynu ogeyn agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal nin yaroo Ubaxle la yidhaha inuu magacaabay, waa la diiday magacaabistiisa. Intuu magacaabay uu soo saaray soo ma la diidin? Inaad ertana waa la diiday magacaabistiisa uu ninkan wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, wasiir ma ahayn laynin.
Suldaan, waxaad isku khaldaysaa agaasimihii baad isku khaldaysaa wasiir ku-xigeen. Yaad isku khaldaysaa.
Ma wasiir ku-xigeenka eeg adigu arrintan iyo agaasimihii wasaaradda warfaafinta joojiyey magacaabistii.
Macnaha waxaad nagu tidhaahatay ninkani Kulmiyuu ahaa, Kulmiyuu u kaambeyn garanayay, marka in xil loo magacaabo sax maaha sidii maanta lagu haystay ayaa loogu diiday.
Ha Me sidaas arrintu halkaa u weeyinaade bartaasay fadhidaa.
Taasaan kaa dhegeysanay, soo dhawaada marka.
Ma qaban karo ninka Cali Mahdi.
Ku soco. Beeldaajiyo, ku soco.
Warkooda igu socdaa wada islaamaya, bal nimankii sii daayna warkaasaaba iga warkaasaaba haynbe.
Cali Mahdi nin Kulmiyaa weeye, nin waxaan kuuri xisbiga la soo gogo'ay weeye. Madaxweynaha qaranka ee maanta talada hayuu faallooyin fara badan iyo waxyaaba badan ka bixiyey. Ninkaasi xil ma qaban kara inaadeen. Haddii loo dhiibana annaga cirri ku qallibaynaba. Kulmiyaha sugiye waqtigiisa, xisbigiisi waa dhacay, hadallaa ka tegey, sabab uu xukuumaddan uga mid noqon karaa meesha maba taalba. Ama laifa soo galo ama ha yidhahdaa qarankaan duulin jiray, waxaa cid ka dhegeysanaysa ma jirto.
Su'aal iga jawaab markaa, hal su'aal oo keliya. Ina Daarood, Maxamed Cali Daarood, soo lama odhan jiray agaasimihii maareeyihii wakaaladda?
Sax.
Wuxuu ahaa ninkii kaambeynka markay ku jirnay ugu kaambeynka kulula Maroodi Jeex.
Haye.
Madaxweynuhuna inuu sii joogaabuu codsaday oo waxaan kuuri wuu daayay inuu shaqeeyo.
Haye.
Shuruucda waddankayna faraysa taa.
Sax.
Marka sababtaad u leedahay Kulmiyuu ahaa, Kulmiyuu u kaambeyn garan jiray, waxay ka xanibaysaa iyo shuruucda iyo wuxuu xaq u leeyahay, mise meesha gruub gaara waxaanu fahmi kari laanahay, gruub gaara baa moodaya in meel qabsadeen meesha. Ma jabhad baa maxaa ina qabsaday meesha? Ma gruub baa ina qabsaday?
Wallaahi waa su-aashaan afkayga kusoo hayay cabo, wallaahi su-aashaas afkayga kusoo hayay. Bal ka jawaaba.
Meesha waxay Meesha waxayna qabsaday geer 35 sano oo manaa Adeerow, markoodii weeye, qof aanay raalli ka ahayna meesha ma iman karo. Ee samra, hadalkii kooban. Ciro waxaan
Dhuqurdo ma joogtaa? Dhuqurdo, xusbigaad ka mid tahay abti, bal ka soo bax telefoonka.
Dee xisbigu miyuu, xisbigu ma dabadhoon? Nina waa nin taladu ka godo, nina waa nin geela dabadhoon ka ah oo sanadkii qaalin qaatee, nina waa nin geela.
Aragtidiisuu leeyahay Dhuqurdo, bal ka soo bax koolka.
Aragtidu leeyahay maxay tahay? Meel bay gaadhaysa aragtidiisu hadduu xataa saacadda yidhaahdo oo kulama socdo. Nina waa nin geela owner ka ah oo iskale, nina waa nin geela raaco sanadkii qaalin ka qaatay. Dhuqurda waa ragga geela sanadkii qaalinta ka qaata.
Markaa Dhuqurda xusbiga wuxuu ka yahay dhoobi ayaad leedahay?
Anigu ma odhanaya.
Isagaa ka jawaabaya dee, anigu afka odhanaya.
Absolutely, absolutely. Anigoo ku raacsanaya kelmadda.
Ah,
Ya.
Maanu arrinkaa ma odhanay. Horta caabow, xukuumadda fahmaysa, xukuumadda 6000 oo digreeto kala hooseeyo oo magaranaysa baasha meel adag baa laga xidhaa, ma fahantay? Wadan waa la wada yahay, laakiin waa la kala yahay reality.
Dhuqurdo ma Dhuqurdo ka soo bax telefoonka dee.
Maxaa dhuqurta hadduu ka soo baxo muxuu sheegayaa? Lagama anaa wadani unbuu odhanayaaye. Wadaniga caabow, wadaniga warayso saxda ah ee waxaan kuri muddada daabkeeda haya wax ka go'aan.
Marka waxaan wareysanaa wadaniga mulkiilayaasha ah.
Awnariska waraysta. Haddaan anugu maanta idhaahdo qof iska jimca raacaan oo muxuu ii sheegi karaa aniga?
War bal Beeldaajiyo, waad maqlaysaa, bal ku soco.
Anigu fikirkaasaan aaminsanahay. Dhuqurda xisbiga waa ka dhoobi, annagaa kule runtaan kuu sheegay, annagaa idin leh ana kuma taraan rabee, xisbiga waa ka dhoobi. Haddana ka dhoobi ahayn waxa lagu galgalanaya wax ka celi lahay soo maa? Aadna ugu fogaan maayo, waa Ramadaan wey. Dhuqurda raallow xaal qaado.
Way adkaatay, xaalku waa adkaaday. War soo dhawaada insaan iyo fogaan arag, xaalku waa adkaada.
Caabiyo, anigu waxaan qabaa in adeer meeshii 3 sana noo hadhay waxaanu dhooqaysan karna aanu iska dhooqaysane, saddexdaa sana inaa naga aamustaan oo meesha kule beri ba idinkaa imanaya, aydaan nugu qaylanaydan nuguna fiirsan. Waxaan dastuurka iyo rule of gacan libaax waa isku jacburinaynaa. Almuhiim anaga waxaana laga yaqaanaa Somaliland fiican.
Oo waxaad leedahay hay kuwa idinla socday meesha idin saaray idinla shaqaynaya baad lee waa dhoobiyaal be, qaar kalena waa xaqlayaal yaa.
Maya, horta dhegeyso.
Bal insaanow ka soo bax muudka.
Asalaamu calaykum. Iska warrama.
Cabo Hadalkaas, cabo, hadalkaas kaa daadegi maayo, anaa kuu og inaanu kaa daadegayn, laakiin
Maanta ma
laakiin arrinkaas waa biya kama dhibcaan. Wakaa de manaa afkooda ka saaraya, anigu anaa reer wadani afkooda ka saaray kaaga daranta waxaan la yaabanahay.
Horta anigu waxaan ogahay Beeldaajo, anigu waxaan ogahay Dhablibax waa ninka ugu rugsheega badan leh xusbiga Wadani dadka taageera.
Inaad waxaan kuu sheegayaa inaad og tahay meel kale mooye.
Waa
In yar baan ku taabanaya.
Dhuqurda bay maqlaysaa abti.
Way salaamaya soo noqdee, maxaa leediin?
Haa abti, ninkii Dhablibax wuxuu yidhi ninkan waxaanu ku haysanaa xusbiga Kulmiyoha. Okay, waanu ka nimi. Waxaan ku bal aragtida inuu Dhuqurda kula qabo xusbiga Wadani weeyaan. Ninkani wuxuu taagan yahayba xusbiga Wadani hadduu Dhuqurda yahay waa dadkiina soo raacay. Waxay kala leeyahay owner iyo dad dhoobiya. Anigu dee afkiisa waa raggaasina waa maqlaya. Bal markaa ku soco, aragtida ma la qabtaa qof kasta oo meel kala joogo muwaadin oo Somalilandana ma soo geli karo xusbiga ama xil ma qaban karo?
Yidhi?
Yaa taa gaarka ahee xusbigii lagaa sheegtayna dee adaa ka jawaabaya.
Dee hay keebaa yidhi? Qofka
Dee Dhablibax Suldaan Timir baa yidhi, Suldaan Timir.
Haa, waa markii calaysnaabaa ilaa oo adeerkay. Horta dhibid waa kuu sheegayaa. Dee horta anigu xisbiga weel baan u aqaanaa, ma fahmi? Weelkuna waa siyaasad weeye, siyaasaduna dee systemkida qof waxba ku shubtaa oo anigu waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo inay
Dee abti waad ogeed weliba xusbigaa waxaad la soo martay.
Markaabti dee cambeer baa laygu socday, qaar baa ii soo qoraya waa laga dhaansaday, cambeer baa laygu socday mise waa iska
Maya, kelmadda waa kula sugaya gorahaba waa kuu yeedhay moogta. Kelmaddaasuu yidhi moogta.
Hay, dhoobi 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 maxaa la yidhahdaa? Nin aan geel aan lahayn raaca miya?
Dee aan lahayn wadanka.
Warta geel horta dee aniga haymoodi.
Marka wuxuu ku leeyahay Ha, xusbiga mulkilayaal baa jira buu kuleeyahay gaaraba, dadka kale waxba kuma aha.
Horta habti dhegeyso, anigu xisbigan Wadan la yidhaahdo mid baan ku caddaynayaaye, asalkiisii anigaa lahaaba Dhuqurde markaan ahay Cabdiraxmaan baa aniga igu dhoobi ahaa.
Madaxweynaha imika isagoo shakhsiyadee aasaaskii xisbiga.
Waa bal shaashadda garaaca ilmaada reeyaa, shaashadda way iga boodboodaysaa.
Ina uu qof baanaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Haddaad aragto xafiis kasta oo xisbiga Wadani uu ka jiro, halka qofka ugu horreeya aasaaskiisa ah ee magacaan keenay ee systemka keenay waa aniga weeye. Anigu weliba dee odhan maayo sidii qoladii kaahe ee odaygii qabya tire la odhan jiray baasha caynkiisii. Anigu waxaan weliba aaminsanay dhaqaale soo saaristiisii iyo systemkiisii ilaa guddoomiyihiisii ilaa guushiisii baa nin dee daba fadhi. Iminkana guddoomiyihiisii baana sharciga ee shahaadada haysta. Anigu dhoobi meehi. Anigu waxaan ahay mulkiilaha guud ee siyaasadda Somaliland xisbiga ka shaqaynaya. Anigu odhan maayo ka dhigi maayo sidaa aad dee walow aanan aadba u maqlayn. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire waa guulaystay, halkii uu rabay waa gaadhay, madaxweyne Somaliland buu noqday.
Adigu arrintii kuwaad korxa sida Suldaan Timir oo kale waxaad leedahay ka dhigi maayo sidiisa ku soco.
Waa laan dheereeyay, ninkan wuu gaadhay meeshiisii dee. Eg, dhibaatadayna kala haystaa waxa weeye ninku marka uu guulaystay ee uu guushiisa gaadhay ee uu laandheereeyo waa kaftami kara, wuxuu doono waa iska turturi karaa. Laakiin anigu maanta anigu waxaan ahay sikinkaan ahay dee madaxweyne ku-xigeenka toddobaad baan anigu ahay.
Marka adigii buu doonaya kaasii ciideeyo miya hadallada wuxuu wada?
War maye, waa anaa ku wadayo, anaa kala shaqaynayo, xukuumadda la shaqaynayo, anaa iigu hawl badan tahay oo maanta anaa u dhib badan oo anaa dhaqaaluhu igu baxay. Imika sooma ogid qof Garxajisa gobol baan degan anigu, Bayr la yidhaahdo, Bayr Mushi Jarmalka ah, cid walba waa garanaysaa. Dhaqaalaha ugu badan ee baxaya ee xisbigaa lagu qaadanayo waxa bixinaya qolada Habar Jecle meesha degan. Garxajiska markaan u tagno waxaan ku arban noo dhibaysaan intan albaha Chelsea ku yara gacan ayaan ku nahay arba bahashii dee hawshii weeye, waa idinkii idila wadnima nala wadaysaa baan nacnaa. Maanta iyagu way gaadheen dee siilkii iyo qorshihii ay wadeen iyo systemkoodii way gaadheen. Nimankaas waa guulaysteen, madaxtooyadii bay fadhiyaan. Laakiin xisbigan ragga u dhimanaya, ku dagaalamaya, ku hadalka badan, difaacanaya, ka baahida badan ka Cabdiraxmaan keef Cabdiraxmaan maxaa ka galay iyo Garxajisba waa gaadheen hawshoodii, madaxweynihii Somaliland bay u socdeen, way gaadheen. Laakiin anagu annagaa doonayna inaanu xisbigan kaga daba nimaadno. Marka waa ogolahay anigu, laakiin waxaan odhan lahaa walaalan dheerayaal sidii aan idigu lisi jirnay noogu liso oo adduun idiga warramnay qolada Hor Jecleek waxay yeeshaan dee bahasha ka daaya, kusii seegaysanin bahasha, ha kusii seegaysanin ee naga daaya.
Arrinkaas aniga iga Ha, arrinkaas aniga way iga daadeg waa Beeldaashi wuxuu yidhi niyo arrinkaasi waa sidaase waxbaa kusii fogaan aniga way iga daa. Marka waxaad leedahay waxay yidhaahdaan waa
Horta dhegeyso, anigoo inaad adeerkaa inaad dhegeysato iyo inaad nin kale oo maanta madaxtooyada iska cumudiba ka soo
Anigu ma diidan, waxaan diidanayaa hadalka.
Maxaad ka rabtaa anigu? Xisbiga Wadani haddaad maqashaan run baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirre waqtigiisi waa ka qaatay dee.
Kuu gartay.
Waa markaygii weeye anigu taagan.
Nuqurdow, inaadeer horta hadal kuma seegin. Waana gartaa oo adigu maanta dee nin madaxweynaha toddobaad u sharxan baa tahay.
Ma haddaad isleedahay dib u maslaxan
May wallahi, caaboy kaadi, caaboy kaadi, waadi ogey waqti may dhegeysa caabow. Annaga haddaanu nahay deegaanka Cabdiraxmaan Cirro kasoo jeedo, Cabdiraxmaan Cirro mar labaad isma soo sharaxi karo. Maalintay doorasho noqotona, gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa madaxweynaha toddobaad. Cod iyo lacag iyo weliba inaanu dowladda ugu kaambayn karano, inaanu dowladda kursiga ku saarno baa naga go-an. Reality marka laga yimaado, Cabdiraxmaan Cirro imika 3 sanaa baa u hadhay. Maalinta maalinna ku darsan maayo, mana isa soo sharaxi karo Cabdiraxmaan Ciro. Xirsi waa nin waqtina soo geliyey, waa nin nala soo dhintay, waa nin xisbiga iyo deegaankaba abaal badan soo gashaday. Maalintay doorashadiisa noqoto, lacagna waa ugu kaambayn garaynaynaa, dowladnimadana waanu ugu kaambayn garaynaynaa, iyo lacagta dowladda iyo gawaadhida dowladda, kursigana system dowladeed baan ku saaraynaa. Waa bilxaqiiqa, wallaahi midna lagu dari maayo. Laakiin 3dan sane noo hadhay, dhuqurdowna iskaga kaaya dulqaata, wax iska walaaqana. Waana idin salaamaya.
Caabow, inaad kelmaddaa waan dadafeynaya.
Okay.
Waan dadafeynaya, waan dadafeynaya.
Beeldaajiyo duqurdaa su'aal igu hadhay.
War muudka ku jira labada waa idinku dirno, toddobaad iga dhignay muudka ku jira.
Ha, dhuqurda.
Annagaa hadlayna xitaa wallahi baa qof Garxajisi hadli maayo, annagaa doodayna oo shaqaynaynaaye.
Abti, su'aal kale igu Ma waa fahmay.
Yaa ku soco.
Arrintaa halkaasaynu kaga tegnaa. Su'aal kale igu ka hadhay. Iminka ninkan la yidhahdo Cali Mahdi de waa la magacaabay, waana muwaadin Somaliland dara. Iminka wuxuu ku leeyahay annaga macal wasiirkii markuu magacaabay hoosta ka diidnay oo ninkana Kulmiyuu ahaa. Dee anigu sharciyadaas meelay ka jirta garamaayo. Laba bara saab iyo maayar buu madaxweynuhu yidhi shaqadoodii way sii wadan karaanoo dastuurkaa siinayay oo xusbiga Kulmiyaha oo nimankii ugu kaambeynka adka ahaa.
Marka sababta lagu haystaana wuxuu kuleeyahay waa kaambeynkii uu nala galay markii aanu doorashada ku jirnay. Madar waan ku salaamay, awow soo dhow. Marka arrintaasi kala noqoshadaasi ma la qabtaa? Bal ku soco. May maqashaa dhuqurdow?
Abti, si wacan baan ku maqlay. Horta abti aniga mid ila fahan, mid ila fahan. Arrinkaa ninka la yidhaha Cali Mahdi, horta xisbiga Wadani iyo xukuumadda waxay u baahan tahay adkayaal bay u baahan tahay. Uma baahna dad dee dhalinyaro ah oo aan anigu run baan kuu sheegaya. Ninkaa cidina kalama noqon, lagamana noqon karo. Xisbiga Wadani Somaliland oo dhan buu doonaya inuu soo wada galo. Xukuumadduna waxay doonaysaa shacabkeeda dadka waxtarka leh ee dhabta ee xaqiiqda. Looma baahna qof meelaha ka qaylqayliya iska hadla, qof ka shaqayn kara sistemka xisbiga iyo xukuumaddu ay u shaqaynayso kor u qaadaya loo baayay. Cali Mahdi waxaan qabaa anigu haddii caawa xitaa uu dheeriyo oo uu tagaba, anigu waxaan aaminsanayay inuu qaranku u baahan yahay oo xisbigu u baahan yahay, xukuumaddu u baahan tahay. Mana jirta baan anigu kuleeyahay. Arrinkaas ma dhicin, laakiin waa la rabay in la sameeyo systemka. Weliba dee aynu bahasha isku yaro darne, Cali Mahdi iyo wasaaradda warfaafintu intay isu jirto waad garanaysaa. Wasaaradda warfaafintu iminka Ilaahay ka sokow dee cidda quray ka dambaabtaa waxa weeye marka xukuumadda laga yimaado nin Axmed Faaraxa weeye. Anigu nin Axmed Faaraxa baana. Arrinkan xog hoose iyo system iyo WhatsApp
Marka ninkan Samaroon baan moodayo Maxamed.
Aan dhamay laandheer may wuu imanayaa ninkaasi. Ninkaa Samaroon dee booska iyagaa leh, xaq bay u leeyihiin. Anigu
May, ninka wasiir ku-xigeenka ma innagaaba? Anigu waxaan moodaya Samaroon baan moodaya.
Hadda dee waa kusima weeye boseshinkan. Ma maqashay yaad waraysanaysaa mana aclamku mid cindaka ya caqligi buu dee Nabi Maxamed markii uu Jibriil uu la warramayey qiyaamaha uu weydiiyey Cali, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi inaad waa joogaya, waana joogaa. Sax weeye, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waa jireen waxyaabaha xukuumadda iyo xisbiga Wadani uu kasoo turturay. Inaanu dee xukuumadda xukuumad ciil qabta maaha, xukuumad cadhaysan maaha, waa laga shaqaynaya oo dadkoo dhan baa lasoo dhaweynaya, albaabadu waa furayin. Wasaaradda warfaafintana imika waxaa jooga ee wasiirkiina kaa, wasiir ku-xigeenkiina kumeelgaarkiisana kaa, waa nin Axmed Faarax weeye, waa Abubakar Axmed ah, weliba qolada isku hooyada ahaydeen qoladina Cumar.
Waxaad siisaa Beeldaajyana, sii Beeldaajiya, kusoo dhow Suldaan.
Salaamaya arrinkaa Duqurda uu yidhi. Duqurda inaad aragtay hadday dhooqaysanayaan waa meesheeda, laakiin anigu waan dadafeynaya saddex siyaabood baan ku dadafeynaya. Habeen dhawood baan qaanabaya nimanka reer Mushana sheegaysay. Waagii Cabdiraxmaan Ciro uu dalka yimi ayaa niman meel kaga gaari kaga xumaado. Markaasaan ku waryaarahan wuu ka duqeeyey gaarigii. Weliba nin Axmed Faarax buu anigu gaari ka duqeeyey. Deetana iyagoo fara badan baan ku uri saq dhexe eedo dhaxan bay eedo waan tugo. Waxaan ku uri gaarigaa waan qaadayaa, abish nimankii waxbaana idinka bixinaya, laakiin waa shuruud baan ku uri. Hadhowta berito hore markuu ninka Axmed Faarax nimankiina Habar sidii yimaado ee uu soo doonto xaqiisa, haddaa u malalaysaan xoolihii, wallaahi inaanu bixisayn. Waa halkii ninkii reer Raagee bixis maaha baan ku uri, waa soo celinaysaan. Habeen dhawood baa ninkii xisbigu wax u baahdayoo markaasaa qaadhaankii loo doonay. Deetan telefoonka lay soo geliyey. Nimanku horta niman daahiraya maaha, war kasta ay kuu sheegeen baa dhabo. Wax allaale waxay ku ogol yihiin ma jirta. Anuu kuma diidanin boqordooda, waxba kuuma ogola. Habeen dhawood baan qaanabin oo noo keena Cabdiraxmaan, laabtiisuna waasic maaha. Waxaan ku dadafeynayaa kale Siilaanyaa ninku yidhi saq dhexe telefishinadii ku jirtaa wada YouTube-kaad ka heli doontaane, war hebel waan xil baan u magacaabay. Ninkii baaba istaagayba. Markaasuu yidhi dee madaxweyne kaasi qarandumis buuba ahaabee. Markaasuu yidhi ma anigu indhab anigu soo qaran kule baa.
Kaftakuna waa iga sii dhacayaaye. Waa xagee?
Dee joog.
Kaftakuna waa iga sii horta ba ii sheeg adigu xagee weye, waa deegaankii?
Ma anigu waar kaama fogiye, joog joog, kaama fogiye, kulmiyaan ahay laakiin.
Ma tegaya inaad waa joogaaye. Horta qodhaya xeradaa kafta kaa waa ka helay, wallahi waa kaftan xaqiiqa weeye, ku soco. Markaa ma Daahir ba mise Islamadow?
Ka wade. Waa Daahire.
Ah, haye haye, soo dhawaabta.
Markaasaan waxaan kuu sheegay inaanu waasacna ahayn. Nimankii qaadhaankii markay diideen habeen dhawood baan ku uri war xoolihii bixis maaha ee gaarigii intii lagu dallacay iyo Cabdiraxmaankan laabtiisu yarag tahay ee intan 5ta mitir la eg tahayba waa iska soo celinaysaan baan ku uri. Horaan idinku sheegay xoolahaas bixis maaha haddaa soo diidaan qaadhaanka dambe. Widinkii degdeg lahaa baan ku uri markii horeba. Marka waxaan kuu sheegayaa Duqurdow inaad ishubso, nimankan waxba kuuma ogolee, ama saa uu ninkaasi sheegay dhoobi baad noqonaysaa, si soo caddee.
Ama war cad la kaale. Aad baan kuu salaamaya, kuma sii fogaanaye.
Horta bay horta waa kaftana. Waxa la yidhi kama wixii ay ku lagu yaqaanay mise wuxuu deymaka keenay taariikh ahaan baa maamaaba kugu diray. Waxa la geelu haddii uu habeedda hore dee uu xagga hore ka habeediyo, hadda xagga dambe waxa la odhan jiray wuxuu lahaan jiray oo gadu la soo baxay. Weligiin ma aragteen cidda cidii xigtaa nin reer Daahira baa tee? Weligaa ma aragtay Axmed Faarax meel intuu galay la yidhi qoladii Axmed Faarax bahashaasi ya meel xun bay ka maleen ama system ah? Wareer anigu mid baa kuu sheegaya, nimankan Garxajis magaaladii Burco aa ogeydeen iyo sistemadii iyo wixii laga shaqaynayay, jeegaantii iyo xaaladaheedii iyo arrinkii ay Habar Jeclo dhani u wada diyaarsanaydee berigii halkaa aynu dee wada marnay ee ku aflaxnay, iyadana ma diidaye. Aflax kalaan idii hayaa ilmaadareyaal, weliba mid qurux badan, weligeedna may dhicin. Nimanka anigu saan ka aaminsanahay Garxajiska la yidhaahdo, nimanka waa niman wada degannahay, waa nimanan wax isisiin karno, waa niman gobodnimo badan oo haddii aa isfahantaan niman adu weliba dee qoladiina reer Dahir waa idii sheegay ilmaadareyaale ilaa anigaa yidhaahdeen.
Ma xumaba abtee, balba waynu eegi doonaa, waktigaa inoo sheegaya.
Bay waqtiga dee horta ikaadee dee aan sii idhaahda intee dee horta waqtigu way.